Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, habeen iyo maalin wanaagsan. Waxaan rabnaa barnaamij yaable inaan Durdur Media oo caawa kusoo kordhay inaan idiin sheegno. Waxaan rabnaa inaan lacag ka qaadno daawadayaasheenna. Sida aan lacagta uga qaadayno waxaa noo sharaxaya sidoo lugeel.
Lacagaan qaadaynaa haddii la maqlo hunguri le kuwaan aana la dhaha ma aha.
Si fiican.
Daawadayaasheenna qiimaha ee qaayaha badan, dad badan oo dal iyo dibad jooga ayaa nala soo xiriiray oo raba inay qaarkooda inay wax karbaashaan, qaarkooda aragti ay soo kordhiyaan, qaarkooda bulshada inay wax u sheegaan, qaarkooda arrimo diimeed ka hadlaan, qaarkooda qaraaxa ka hadlaan, qaarkooda sheeko nafsiyan ayaga ka dhacday, qaarkooda jeceelkoodii oo si qaldan oo maxay ahayd oo soo wajahday. Sidaa daraaddeed, si aan dadka u kala xakamayno, waxaan soo saarnay barnaamij ah haddii aa rabtid aragtidaada inaad dhiibato si live inaan khadka kuu soo gelino oo aan ku dhahan haye ma maqle khadkaa ku jirtaa hadal hadda inaan ku dhahan wixii aa qabta aa hadasho. Diiwaangelintana waa $25.
Daawade, $25 lagaa qaadaa. Daawade, $25 ayaan kaa qaadeynaa. 25-kaas doolar aan kaa qaadeyno annaga, adiga ayaa waxaa maxaa dhahday?
Adiga wixii habeenkaas adi aa qabtid aa ka hadlay khadkaas si toos aniga Xasantoobaa ku wareysanayno, live-aa ugu jirtaa, waa lagu maqlooyaa sida gadoomiye Gulfoom oo usoo galoo kale, samafalaha oo usoo gala saasoo kale aa usoo gelaya live.
$25 iska
25, 25 waxaan ugu dhignan maxay tahay? Marka koo kastaa soo gala haddii beesa waa aan la dhigin waa ogtiin.
Marka korontada isaga dhiibeena.
Korontada isaga dhiibeynaa, daruufna anoo ahaato, jeeb xanuunna anoo ahaado, dadkan waa ku kala xakameynayna. Waa ogtihiin zab oo aan staff lahayn gobobobo digsiga xataa gacanta lalgalaa, laakiin markii beesa waayo loo wax galaayo male.
Zabtan hal hal doolar lagu galaa.
Zabtaan $1 waa haddii la wax tagaayo male. Maqaayib horteed maxaa loo safi waayey? Beesa waayo no. Zab maxaa loo soo buuxsamay? Beesa la'aan.
Maqaayada beeso haddii la dhaho cid bani aadana tagaysa male.
Maya. Marka sababtaan ugu dhignaa waxay tahay inaan dadka ku kala xakamayno oo dadka aragtida nadiifka ay naga dhuminayaan. Koo aragta fiican wad waxaas rabaa daamburiya soo cuni, waxaas rabaa shafoogo qaabdara ah inas soo horfariistas rabaa. Kii war fiican sheegi lahayna waa naga mashquulinaa. Marka saysan taas u dhicin dartiisa ayaan ugu kala xakamaynaynaa.
Barnaamijka magaciisa maxaan u bixinaynaa barnaamijka?
Bandhig fikirkaaga.
Bandhiga fikirka. Okay, bandhiga lacagta ee fikirka ka waran? Lacag qofku u dhiibaya qofka inuu lacag dhiibo.
kow beesas Dhiiba beesa muqadas waaye.
Markuu beesa dhiiba ayuu fikirkiis bandhigaa.
Oo soo bandhigaa.
Marka maxaan dhihi karnaa marka? Bandhiga beesada, bandhiga fikirka ee beesada.
Ee beesada.
Bandhiga lacagta.
Oo lacagta.
Bandhiga lacagta, lacagtaada iyo fikirkaaga. Bandhiga lacagtaada iyo fikirkaaga.
Iyo fikirkaaga.
Okay, barnaamijka waxaan u bixinaynaa bandhiga lacagtaada iyo fikirkaaga.
iyo Fikirkaaga.
Bandhiga lacagtaada iyo fakarkaaga.
iyo Habeenkaas waa daldalme, waa qarasbaxe.
Meeqa daqiiqo hadla qofka?
10 daqiiqa kun baleed ah anay Xasan Toob kula wareysaynaa.
Nadiif, 10 daqiiqo oo
Haddii single mother la dulmiya aad tahay hataa waa sheegay.
Waa sheega ninka ku dulmiya soo Dulmiya.
Nin ku dulmiya sheegay.
Haddii nin la dulmiya tahay oo islaanta ku dulmisay oo dowladda kugu dirtay oo ku xirtay, Durdur Media soo fadhiiso, ka dacwow, dacwad furnaa la dhahaa bandhiga.
Ku dhiibo maxaa waa aan
Bandhiga lacagta iyo fikirka.
Bandhiga lacagta iyo fikirka.
Lacagtaada iyo fikirka.
Aa la dhahaa.
Marka waa barnaamij
Fursad aan daawadayaasheena siinay.
Waxba lagaga qaban karo.
Oo dadka caaqiliinta ah, dad badan anaga ma keenin kan. Dadkan waan gurweyn, mar 150 ay dhooyin, mar $20 ay dhooyin, ika maxaa ayuuta ma aruuriyin ma aha. Dad aqoon lahaa nagu soo kordhiyey oo qurbahaas ku nool rabo fakarkooda inay habeen si toos ay u soo galaan, ay daawadayaashoo dhanna ay maqlaan rabo.
Tusaale ahaan Fikirka waxaa ka mid ah Durdur Media soo fadhiisay, waxaa leedahay Durdur waxa aad samaynaysiin qalad waaye, joojiya, baq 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 aa soo leedahay.
Wixii qabtid waa fuuq baxe naqas.
Durdur Media filimka aawadin joojiya walaalayaalo, waa idinka barya, waa idinka talo, waa iga saas, waa iga san, waa iga kan aad leedahay, waa lagaa joojinaya. Marka taladaada aad dhiibato, marka lacagaa koo dhiibay, laakiin lacagaa dhiibaysaa $25 doolarka Maraykanka.
25. Sababta looga dhigayna dadkaa lagu kala xakamaynayaa.
Waayo nin walbaa soo galaayo, anna waa soo galaa, anna waa rabaa, anna saan waayo.
Anaa soo galaa. Adigii hadli laheedoo hadal fiican noo sheegi laheed, kuwa hadal xun wado aana mashquulinayo.
Marka $25 ee lambarada shaashada idinkaga muuqda, Liban Shoorba iyo waxaa wato iyo sidoo lugeel ayaa waxaa la dhahaa $25 soo bixinay.
Waxaa noo soo diray xawaalada aa ku dirto. Tusaale ahaan xawaalada kusoo diray Taaj. Xawaalada markaa kusoo diraysa lacagta, rasiidka oo caddaynta ee aa noo soo diray, sababtoo ah geesaa la saaraa. Haddii xitaa magacaagii ama aa ka xishoonayso ama aa cabsanayso kale, waxaa sameynaya magac kale kusoo dira, magaca nooc kale ee kusoo dirso si aan lagu fahmin oo macnaha
Ilaan ada habeenkaas naqasbax lee ka rabtaa.
Ha.
Sax.
Marka tusaale ama nin kale soo dir dheh, nin kale oo magac kale wato ha soo diro, laakiin ninka hadlooy waa adiga. Marka daawade.
Diiwaangelinta iisa kaa fakan, iisa kaa buuxsamin, way socotaa.
Diiwaangelinta
way socotaa, iisa kaa fakan. Xasano, waxaa kaloo xusid mudan aan hilmaagni, Durdur markhaatiga jeceylkana waa tahay iida. Haddii aad jeceshahay gabar aad jeceshahay ay jirto, hatee si akhlaaq leha uga hadlay.
Oo ay telefoonkaa qaban weyso oo maxaa la telefoonkaa soo diri weyso, ay kaa qaban weyso, kugu daadiso. Markhaatigii jacaylka. haddii Islaantaada ku dhibtay, Durdur uu soo dacwo, micnaha lacagaa dhiibee kadibaa
Markhaatigii jacaylka. Xaajadaad soo dhignay, xaajadaada waa faleynaa.
Marka akhlaaq waaye Akhlaaq dare ma la rabo.
Akhlaaq. Akhlaaq dar ma la rabo.
Hebel saan waaye, kan waaye ma la rabo. Wax akhlaaq eh, nidaam eh waa dacwoone.
Akhlaaq oo nidaam eh, sharaf iyo nidaam.
Xaaskii saasay samaysay, kanay samaysay, kanay samaysay, ma dacwey kari, waa idile nine nine.
Waana jeclahay.
Waana jeclahay, maxaan sameeyaa?
Maxaan sameeyaa? Si fikir badan adiga dunidan aa uga hesho, Durdurna aa uga hesho, dadkii ku maqlooyin aa uga hesho.
Marka daawadayaasheena qiimaha qaayaa badan, markasta Durdur Media waxay la taagan tahay ama loo mucaaridsan yahay wax kale ma aha, waa fikradan saliimka ah waay, fikradahan dahabiga ah wayaan oo ummadii ay la yaaban tahay. War kuwan maxay isticmaalaan? Kuwa Waxay dhaheen, nimankan Xasatoob iyo tiimkiisa, war maxaad cabtiin idinka?
Oo maxay cabaan?
War caadi ma tihiin niman yahow.
Qaar baa nagu yiri aashitadaa cabtiin. Laa Xawla walaa war mandhicirayba shaftaa bese u dhameyna.
Aashita. Subxaan Allah.
Subxaan Allah, wacdigaasi wada.
Marka fadlan lacagtaadi dhiibo, kadibna fikirkaaga soo bandhig.
Soo bandhig.
Haddaa talo Durdurmeedi uu hayso, soo bandhig. Haddii fikir jecel aa soo bandhig, soo bandhig. Haddii darsi diini, haddaa sheekh tahay, culimo tahay, darsi diini caadi ah 25-taa soo tuura, darsi diini waa.
soo bandhig. Aa soo bandhige. Gobayaa rabtaa inaad soo bandhigto, waa soo bandhige. Heesaa rabtaa inaad soo bandhigto, waa soo bandhige. Yah.
Tusaale ahaan haddii sheekh uu yahay, wuxuu soo bandhigaa darsi diini.
Darsi diiniya.
Haddii uu fanaan yahay, hees soo Qof kasta wuxuu jecel yahay soo bandhigaa.
heesoo soo bandhigaa.
Ummadda Ajarna waa ka helay.
Wuxuu jecel yahay. Hunguri karis haddii aad rabtid inaad ka hadash, waa ka soo hadlay.
Telefoona uga hadlay.
Ha. Haye, bal ka waran maraqa cusbadiisa maaxun hataa waa kusoo dhena, waa kaa wareysayena 10-kaas daqiiqo 25 dhiibatay, si aad rabtidaan kuu wareysayenaa. Dii isdiiwaangelintana way socotaa, waa ku celinaa.
Way socotaa. Hadda isdiiwaangeli, hadda isdiiwaangeli. $25, $25-ka waxay la micno tahay in ay dhalinyaradan hadda shaqeynayo ay shaqo abuur u noqonayso.
Gaasgaaskooda iyo waxooda.
Gaasgaaskooda iyo
Maadaama neefka irmaan uusan weli noqonin.
Si fiican.
Marka saas daraaddiis waaye oo dadkan aan ku kala xakamaynayno.
Marka waa barnaamij dhaqaale abuurna ah oo maxaa la dhahaa dadkana fikirkooda ay kusoo bandhigayaan oo magacana ku sameynayaan. Qofka magaciisa saddexna haddii sawirkaaga aa necebta ma la adeegsaay, haddaa rabtidna waa la adeegsanaa.
Haddii aad jeceshahay sawirkaagaa la adeegsanaa.
Ama sawirkaaga oo sii jeedaa soo diray.
iyo codkaaga.
Haddaa gabar tahay waa sii jeesay, sawiraa iska qaaday.
Ha iska qaadee.
Adoo sii jeedid.
Adoo sii jeed haddii aa ogoshaday soo jeedka xataa.
soo Jeedka haddaa oga soo jeedka.
Soo jeed iyo sii jeed waa kugu soo dhaweynaynaa.
Sawirka waxaa ka rabaa Sawir adoo sii jeedo oo saan gees gees xabadka qoorta.
Qoorta le soo masawir qoorta gadaasheed.
Fahanteen? Marka daawadayaasheena qiimaha qaayaa badan, idinkaa idin taagana, idinkaa wax idinku nahay, idinkaa idin jecelnahay.
Wallah idinkaa wax idinku nahay.
Love you guys. Sida wiil geel maalmahan kabtaada way waxaa waxba lagama qaban karo.
Kobteyda tumay ku weyn naqati.
Tumi iyo
Ma la gashi karo. Sax. Nal naga gubta qolofkiis waay daawadayaal, hadeed nool soo dhiibi ma aha. Nalka stuudiya hal xab naga gubti, marka qolofkiis waa intuu noo saarnay.
May stuudiyaha yariska ma ku xirnay?
Intaas kii banaanka ma saar. Jikada waa kii jikada. Kii jikada. Anaga xaqiiqda ka hadleynaa. Nalkii jikada haddii isgubta xataa daawadayaasheena waa la wadaageen.
Haddaa aaba Soomaaliyeed tahay, fikir wanaagsan haysid, ummadda haddaad fikir usoo jeedinaysid, $25 baxso.
Fakarkaaga ka hadal, jaceylkaaga ka hadal, aragtidaada ka hadal, caqiidadaada ka hadal, wacyigelin ka hadal. Soo jeed iyo sii jeed haddaad jeceshahay waa adeegsanaynaa. Mayey codkayga leewaay codkaalan adeegsanaynaa. Laa tuxadgudub walaa tuqashqashaad.
Laa tuxadgudub.
Walaa tuqashqashaad.
Laa tuxadguduba.
Walaa tuqashqashaad.
Sidaas iyo Lambarada shaashada idin kaga muuqdo.
nabadgelyo. Soo raac, isdiiwaangelinta way socotaa. Mar diiwaangelinta dhammaad Habeen dambey bilaabeysaa.
Habeen dambe waa bilaabeen.
Habeen dambe hayey, horta reer Ingiriiskaa kacsan.
Soo bilaaba doodii aad soo la bilaaba tan iyo kulan dambe siyo.
Nabadgelyo.